Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii shanaad iyo kitaabkeenii Addaa wadawaa lilimaam Ibn Alqayim raximah llah. Waxaan ku jirnay weli qeybtii raadka xun ee macsiyadu ay qofka ay ku reebto. Waxaa ka mid a macsiyadu waxay daciifisaa qalbiga inuu sameeyo iraadadiisa iyo doonidiisa ayay ka daciifisaa. Qofku waxba ma qabsan karo. Waxa hadday xoogeysato marka macsiyadu qalbiga ay ku xoogeysato, waxaa daciif noqonayaa doonidda toobada baa shay-an fa shay-an si kiskisabay usii dhammaanaysaa, ilaa qofka qalbigiisaba ay ka tirtiranto inuu toobad uu rababa bilkulliya. Xitaa waxaa la yidhahdaa haddii qaar qeybtii ay dhimato, qofka hadduu dhinac uu qalalo oo kale, xitaa heerka hadduu gaadho toobad u dhaqaaqi maayo, ilaa inuu la yimaado ma ogaya istikfaar iyo towbatulkadaabiina bilisaan. Waxa la yidhaahdo towbatulkadaabiin baa jirta, beenaalayaasha toobadooda. Waa maxay beenaalaha toobadiisu? Waa qof carabka kale astaqfirullah astaqfirullah oo kale ka dhahaya mathalan, qalbigiisuna macsiyadiibuu ku xidhan yahay, wuxuuna daa'imayaa macsiyadii, wuxuuna go'aan ku gaadhayaa hadduu mar dambe macsiyadii heli lahaa inuu samaynayo. Taasina waa amraadda ugu weyn, cudurka ugu weyn baa la yidhaha, bal ee halaaga qofka usii dhoweeya. Ayib, macaasida waxaa ka mid oo kale raadka xunay reebto in qalbigaagaba laga zuuliyo xumaantii macsiyada oo ay kuu noqoto caado, oo aadanba qalbigaaga ayna ku jirin xumaanteedii, dadku inay kugu arkaanna ayna wax dhiba kula lahayn. Ayib, ummaddii oo adoo samaynaya. Wahaada waa dadka fusaaqda ah iyo dembiga badan. Xitaa waxaa la yidhahdaa waaba waxay ku raaxaystaan mararka qaarkood in lagu arko xumaanta iyagoo samaynaya, wuuba ku faanayaa qaar ka midi, waxayna ka helayaan ladda iyo macaansibiba sidaa ku arkayaan. Waxuuna odhanayaa hebelow, ma ogtahay inaan waxaa iyo waxaa sameeyey? Qoladaas siduu rasuulku sheegay xadiidka waa qolada aan helaynin in iyaga la cafiyo ama aan ka helaynin. Qoladaas iyaga ah mujaahiriin baa la yidhaahdaa. Albaabka dariiqada toobada albaabkana laga xidhayaa, albaabadii khayrka oo dhan baa ka xidhan. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam, xadiis Imaamu Bukhaari iyo Muslimba soo saareen: kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin. Ummadayda oo dhan waa la cafiyaa marka laga reebo kuwa mujaahiriinta la yidhaahdo, la jahra, muujista, la soo banbaxa. Waa la weydiiyey marka, waa maxay mujaaharadu? Waxaa weeye buu yidhi qof Ilaahay u asturay addoonka xalay oo kaleu wax sameeyey, waagu markuu baryo ayaa wuxuu leeyahay hebelow, ma ogtahay xalay waxa iyo waxaasaan sameeyey? Ilaahay baa asturay, isaguna asturkiibuu iska qaadayaa. Kaasi kuwa loo dhaafo kuma jiro. Macsiyada ayaa sidaa leh, way ku raaxaysanayaan, way ku faanayaan, intaasaan sameeyey, intaasaan sameeyey buu mid waliba leeyahay. Waxaa ka mid ah aathaartii raadka xun ay samayso macsiyadu. Kullu macsiya, bal u fiirso, macsiyo kastood aragtay waa miiraath iyo dhaxal ummad ka mida ummadihii hore baa laga dhaxlay. Mathalan alluutiya, waxaan la yidhahdaa qowmu Luudka, ama waxaan aad maqasheen adduunka maanta la fasaxay wadamada reer galbeedka iyo ragga ragga wax ka dayaaya iyo dumar dumar wax ka dayaaya, taas waxaa laga dhaxlay reer qowmu Luut ayaa qoomkiisi baa laga dhaxlay. Xoolaha oo ziyaade iyo nuqsaan lagu qaato qowmu Shucayb baa laga dhaxlay. Iskibrin iyo isla weynaan iyo fasaad dhulkan la fasahaadiyo Fircoon iyo qoladiisii baa laga dhaxlay. Takabur iyo tajabur iyo isweyneyn kale iyaduna waxaa laga dhaxlay reer Huud baa laga dhaxlay. Haddaba waxaa la qofka caasiga ah wuxuu xidhan yahay maryo qolyo hore oo la halaagay maradooda buu xidhan yahay, oo acdaa iyo cadow Ilaahay ahaa. Wajucila adillatu waasagaaru calaa man khaalafa amrii waman tashabaha biqowmin fahuwa minhum, buu rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam. Qofkii qolyo isku shabahana iyagu ka mid noqonaya. Macsiyadu marka waxay u tahay sabab ee dadkaas halaagooda ayay u tahay.
Addoonka halaagiisa ayayna u noqonaysaa sabab lagu halaago, ciyaadan billaahi. Waana qolyo Ilaahay inooga digay oo Qur'aanka la inoogaga qiseeyey ayuu qof waliba dembigoodii iyo dabadoodii iyo waxay samayn jireen ayuu hayaa. Ilaahay naga badbaadiyo xumaanta, wanaaggana Allah inagu sugo. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.